Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta dib xadhiga uga jaray Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya oo lagu sameeyey dayactir aad u ballaadhan kadib burbur ka soo gaadhay weerarkii bishii Maaraj ee sanadkii 2019-kii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ku soo qaadeen wasaaraddaasi kuna dileen wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada ee dowladda Soomaaliya Sidiiq Warfa, waxaanu yidhi:
Anoo tii ka duulaan qaadayo, mudane ra-iisul wasaare, ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka. Waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkaya inaysan ahayn inay ay markaas shaqadii loogu habboonaa dalkay u hayaan. Marka waxaan ku soo koobay lix waaxood ayaan ku soo koobay. Lixdaas waaxood aan u arkay inay muhiimaddu ay leedahay ee dalka u leedahay. Waxaan ku soo kordhinay Department Occupational Safety Health Hazards oo aan rabnay inaan mataqaanaa aadaan hoogelino in dalkan shaqaalaha Soomaaliyeed markay dhaawac gaaro iyo marka ay shaqaynayaan labadaba inay helaan goobo shaqo oo nabad ah ayna ku shaqeeyaan, mataqana haddii wax soo gaaraanna meeshii wax ay xaqooda ku heli lahayn laga helo.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo isaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay, ayaa sheegay in xukuumaddiisa iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka go'an tahay inaanay dheg jalaq u siinin islamarkaana ka niya jabin weerarada kaga imanaya argixisada ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa.
Cabdisamed Cali Axmed, Telefishinka Badda Cas.